Laakiin anigu waxaan ku siinayaa general advice. Scholarship qof walba wuu garanayaa, waa financial support for students, ama master degree ha noqoto ama bachelor degree ha noqoto, up to PhD. Australia markay noqoto, scholarshipku wuxuu u kala baxaa, qaybuu u kala baxaa. Hadduusan ku baxaynin manhajka, ma garanaysaa, Commonwealth, wadamada Commonwealthiga la isku dhaho, qaabka wax looga barto, halkaas waxaa ka soo baxaysa su-aal baa ka soo baxaysa oo ah: ma laguu ogol yahay mise laguma ogola? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Waxaynu ka jawaabaynaa su-aalihii dhalinyartu ina soo weydiisay oo ku saabsanaa scholarship. Scholarship markaynu ka hadlayno, waxaynu uga hadlaynaa si general ah. Waxaan kugula talinayaa still inaad, ma garanaysaa, baaritaankaaga iyo researchkaaga samaysid, laakiin anigu waxaan ku siinayaa general advice ama talooyin guud oo ku saabsan scholarshipka Australia. Marka ugu horeysa, scholarship qof walba wuu garanayaa, waa financial support for students, dhan dhaqaale iyo dhan waxbarasho oo laga taageerayo qof markaas wax baranaya, ama master degree ha noqoto ama bachelor degree ha noqoto, up to PhD. Markee Australia markay noqoto, scholarshipku wuxuu u kala baxaa, qaybuu u kala baxaa iyo caalamka oo dhan. Marka u horeysa waxaynu ku bilaabaynaa scholarshipka wadamadu suu uga shaqeeyo ama looga helo. Adigu waxay sheekada kuwaad ka bilaabanaysaa qofku qaabku wax usoo bartay iyo manhajka uu wax ku soo bartay. Australia waxay ka mid tahay Commonwealth. Markii waddanka aa wax ku soo baratay ama manhajka aa wax ku soo baratay hadduusan ku baxaynin manhajka, ma garanaysaa, Commonwealth, wadamada Commonwealthiga la isku dhaho, qaabka wax looga barto, halkaas waxaa ka soo baxaysa su-aal baa ka soo baxaysa oo ah: ma laguu ogol yahay mise laguma ogola? Ma laguu ogolaanayo, sababtoo ah wadamada Commonwealthiga qaabka wax looga barto uma aadan soo baran. Tan labaadoo aan fiirinayno waxaa weeye Australia gaar ahaan scholarshipka yaa bixiya. Scholarshipka number one waxaa bixiya dowladda, government scholarship baa la dhahaa. Tan labaad waxaa bixiya university, jaamacadaha bixiya, oo waxaa la dhahaa university scholarship. Waana laba kala madax bannaan, dowladdu inay scholarship ku siiso iyo inay jaamacadii scholarship ku siiso waa laba farqi baa u kala dhexeeya oo waa laba arrimood oo kala duwan. Scholarshipkaynu kusii soconaynaa. Scholarshipku wuxuu u kala baxaa laba qaab. Mid waxaa la dhahaa partial scholarship, midna waxaa la dhahaa full scholarship. Maxay ku kala duwan yihiin? Partial scholarship wuxuu kaga duwan yahay full scholarship, partialka waxaa lagaa bixinayaa qeyb ka mid ah scholarshipkaagu, badanaaba waa 25% up to 50%, halka kan loo yaqaano full scholarshipna uu yahay mid lagaa bixinayo full scholarship. Magacaba ka fahan, wax kastaa lagaa bixinaya, ankee waxaa la socda allowance wax la dhaho oo, ma garanaysaa, qofku wuxuu ku noolaan lahaa iyo expenseskiisii laga bixinayo. Intaas waa isla fahmay in uu, ma garanaysaa, qofku marka ugu horeysa meel Commonwealth ah, wadamada Commonwealthiga ka mid ah wax kusoo bartay. Tusaalaha ugu fudud haddaan ku siiyo, Kenya Commonwealth, wadamada Commonwealthga la isku dhahay ka mid tahay, halka Soomaaliya, Etoobiya aysan ka mid ahayn wadamada Commonwealthga la isku dhaho. So haddii aad manhaj Etoobiya ama Soomaaliya aa wax kusoo baratay, waa the first red flag oo ma kuu suurtagelayso. Laakiin haddaa Kenya wax kusoo baratay, way kuu suurtagelaysaa, waana yes. Sidoo kale waxaa jira wadamo agreement uu ka dhexeeyo in waddankaas iyo waddankan scholarship ama jaamacadahooda ama iskuuladooda agreement baa ka dhexeeya.
Tusaale kale haddaan ku siiyo, India iyo Australia waxaa ka dhexeeya ardaydoodu inay isdhaafsadaan scholarship iyo waxaas, halka Soomaaliya aysan ka dhaxayn. Saan kuu sheegay, anigu waxaan ku siinayaa general advice. Still baaritaankaaga inaad samaysatid waa aday ku khusaysaa. Jaamacadaha ama meelaha laga helo scholarshipka Australia waxaa ka mid ah Monash University, waxaa ka mid ah Study Australia, waxaa ka mid ah Study Melbourne. Website-yadooda haddaa geshid, waxyaalaha lagaaga baahan yahay iyo waxyaalahaasoo dhan bay ku siinayaan. Sidoo kale scholarshipku adoo waddankaaga joogana ama jaamacad ama government wuu kaa bixin karaa, ama halkanaa imaanaysa, oo micnaheedu maaha ilaaba ilaaba inaad Australia timaadid. Adoo meeshaada jooga bay kaa bixin karayaan oo ku gacan qaban karayaan. Now waxaynu u gelaynaa qofku hadduusan manhajka aan sheegay oo aan kasoo sheekayay wax kusoo baran, haddii dhan dhaqaaluhu hadduu ku yaryahay, taasaynu u gelaynaa. Haddii dhaqaaluhu kugu yaryahay oo aadan dhaqaale haysan, maadaama aynu kasoo sheekeynay inuu scholarshipku partial iyo full u kala baxo, oo mid ka partialkaa 50% ama up to 70% ay adiga tahay inaad iska bixisid, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon jaamacadaha saan sheegnayna government, dowladda iyo jaamacaduhu way bixiyaan, waana laba mawduuc oo kala duwan markaa dowladda la deal garaynaysid iyo markaa jaamacad la deal garaynaysid. Hase yeeshee jaamacadaha iyo dowladdaba scholarshipka ay bixiyaan waxay leeyihiin section u gaar ah oo ay adiga tahay inaad baaratid, oo loogu talagalay dadka dhanka financialka ama dhanka dhaqaalaha ka liita ama capable aan ahayn oo aan iska bixin karayn. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo lagaaga baahan yahay waa, ma garanaysaaye, grade, ma garanaysaaye, high school gradekaaga, ma garanaysaaye, high grade marks inaad keentid ama leedahay. Waa in, ma garanaysaaye, leadership potential aad leedahay, yacni leadershipnimo inay kaa muuqato, sababtoo ah scholarshipka horta waa sida dowlad xil ah u tartamay. Sidoo kale waa inaad fahantid sababta aan saa u leeyahay maxay tahay. Yacni intaas oo kun oo, let's say, jaamacadda Monash baa university baa waxaad ka apply garaysay, micnaheedu ma waxay tahay keliga inaad apply garaysay? May. 1 milyan, half a million, maybe 100,000 oo qof oo dunida dacladeeda kala jooga baa soo apply garaynaya. Markee waa inaad muujisaa leadership potential. Waa inaad, ma garanaysaay, haddii aad meel si volunteer uga soo shaqaysay, waa inaad muujisaa. High schoolkaaga haddii, ma garanaysaay, shahaado lagu guddoonsiiyey firfircoonida ama, ma garanaysaay, inaad dhibco fiican keentay in lagu guddoonsiiyey, haddii aad meel kasoo si volunteer uga soo shaqaysay, waxyaalahaasoo dhan qofka waxay ka caawinayaan. Waa maqashay personal statement letter, cover letter, waxyaalahaasoo dhan. Cover letterku waa maxay? Adigii baa isgadaya. Waxaa leedahay halkaa iyo halkaasaan si free uga soo shaqeeyey, ma garanaysaay, caruurahaasoo halkaa ku dhibaataysan baan caawiyey. Tusaalahaan dhakhtar baa tahay, si free aan u daaweeyey, iskuulkayga waxaan ka ahaa leader baan ka ahaa. Adoo caddaynaya wixii oo dhan waa isgadaysaa. Waa adoo xil u tartamaya, madaxweyne u tartamaya. Madaxweyneyaashu goortay tartamayaan maxay dhahaan? Anigu waxaas iyo waxaasaan qabanaya, halkaas iyo halkaasaan wax ka soo qabtay, saas iyo saas. So personal statementigaaga iyo personal cover letterka waa inaad waxaa ku caddaysaa, waa inaad muujisaa sababta aad u rabtid waxaan aad rabtid inaad u baratid oo si laguu doorto. Waa haddii waddanka aad joogto manhajkiisu uusan Commonwealthka hoos imaan, waa haddii dhanka dhaqaalaha aada ka liidato, waxaa suurtagal ah jaamacadaha iyo governmentiyada dowladda iyo jaamacadaha websiteada ay leeyihiin oo aan kuu sheegay, Monash University, Study Australia, Study Melbourne, Haddii aagasi section waxay leeyihiin qofka noocaas aan ka sheekeeyey loogu talagalay. Adoo meeshaada joogana way ku support garayn karayaan hadday kusoo aqbalaan, haddii kalena halkan ay ku keeni karayaan. Laakiin waa inaad isgedid oo aad caddaysid financial hardshipka ku haysta. Waa inaad caddaysid inaad qof leader tahay. Waa inaad caddaysid potential, mustaqbalka in lagu saadaalin karo oo la dhihi karo ninkan haa, halkaas iyo halkaasuu si free uga soo shaqeeyey, waa team leader, waa qof, ma garanaysaayey, kalsooni ka muuqato, waa qof, ma garanaysaay, hor socod leh. Because waxaan goortaa soo dirsatid qof baa fiirsanaya oo akrinaya. Marka wiil India kasoo apply gareeyey baa wuxuu isu xayeysiinayaa, maxaa kaa galay, oo tuulo yara kasoo apply garaynaya. Adigu marka haddaad iska soo qorqortid jaamacaddaasaan ka baxay oo saas iyo saas, waxay u badan tahay in lagaa tago. Marka waxyaalaha aynu ka ognahay oo sida generalka ah aynu uga ognahay scholarshipku waa saas. Australia scholarship, yes, way leedahay, laakiin because waxaa fiican dadka bini aadamka inaad runta la wadaagtid. Muuqaal oo muuqaal ma tahay, views oo views ma tahay, aadan iska raadin. Marka scholarship Australia way bixisaa, waa sax, laakiin Australia waxay badanaaba scholarshipka siisaa wadamada Commonwealthga laysku dhaho, sababtoo agreement baa ka dhexeeya. Haddii waddanku Commonwealth ka baxsan yahayna, si gaar ah bay agreement ula saxiixdaan. Sidoo kale, saan kuu sheegay, partial scholarship iyo full scholarship bay bixiyaan. Labaduna waa laba kala gedisan. Midna adaa qayb iska bixinaya, midna waa lagaa wada bixinaya, weliba lacagtii a ku noolaan lahayd baa lagugu daraya. Sidoo kale scholarshipka waxaan sheegnay in dowladdu midna bixiso, midna jaamacaduhu ay bixiyaan. Sidoo kale waxaynu sheegnay in qofku waddankiisa isagoo jooga still scholarship laga bixin karo ama waddanka uu imaan karo. Labada optionba ay furan yihiin. Jaamacadaha iyo meelaha laga apply garaynaya dabcan magacyadoodaan sheegay, halkaasaan soo saaraya oo kusoo qoraya. Waxyaalaha aan isleenahay dhalinyarta waa lagala talin karaa ama general informationka markasta halkan aynu soo gelinaynaa. Si kasta ha noqotee, meel kastoo aad dunida dacladeeda kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqo baan idiin rajaynayaa, caafimaad waasaca, qof walba hamigiisa iyo hiigsigiisa in Ilaahay u hirgeliyo baan kuu rajaynaya.